Dhawaad 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga soo warramayay magaalada Muqdisho xiisad colaadeed oo aad u xooggan, taas oo ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Booliiska Soomaaliya ayaana hadda ku hanjabaya inuu weerari doono hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, iyadoo caawa kulamo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka uu ka socdo hoyga ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, oo saacado uun ka hor laga saaray gurigii uu ka deganaa ereyada degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa qadka muuqaalka ee magaalada Muqdisho si toos ugu jira wariye Cabdulaahi Daacad oo si dhow arrintan ula socday. Cabdulaahi, soo dhowow. Maxaa caawa xaaladda Muqdisho ay ku sugan tahay oo dadkii shacabka ahaa iyagoo barakacay ayaana ugu dambeysay, dhinacyaduna weli is hor fadhiyaan, la weerari doono guriga Sheekh Shariif sida uu ku hanjabay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir? Maxaa u dambeeyey caawa ee Muqdisho ka socda?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashaadana waan idin salaamayaa. Dabcan xaaladda caawa ee magaalada Muqdisho marka loo eego goobihii xalay dagaalka uu ka dhacay ee guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iminka waa goobo nabdoon, walow dhinaca kale marka la eego dhinaca waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinaayo ilaa guriga Cali Mahdi oo ah goobta uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, weli xaalad colaadeed ay ka taagan tahay, ciidamaduna ay weli sidoodii isu horfadhiyaan. Xaaladda magaalada Muqdisho dabcan waa mid habeenadii hore ka duwan, iyada oo arrintan ay ku soo aadayso xilli dhinaca kale odayaasha dhaqanka ee Mudulood ay wadaan yacni waan waan iyo dhexdhexaadin ay ka dhex wadaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo dabcan wararka hadda la helaya ay sheegayaan in Sheekh Shariif ay odayaashu ka codsadeen, Yuusufow, in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidan, Sheekh Shariifna uu amar ku siiyo ciidamadiisa inay hubka joojiyaan dagaalka ay wadaan iyo rasaasta ay ridayaan, kadibna Sheekh Shariif uu dib ugu laabto halkii markii hore uu ka yimid oo ah gurigiisii oo ku yaala gudaha xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee agagaaraha hoteelka Jaziira. Marka runtii xaaladdu weli waa mid kacsan. Wararku waxay sheegayaan inuu Sheekh Shariif arrintaasi ka biyo diidsan yahay, iyadoo dowladduna ay leedahay waan dagaalamaynaa. Macalin Mahdi oo galabta hadlay wuxuu sheegay in haddii ay is soo dhiibi waayaan muddo saacada ah ciidanka halkaasi ku sugan, iyaga oo xirxiran oo dembiilayaal ah, sharciga la horkeeni doono, wuxuuna u sheegay inay fursad hal saaca haystaan. Marka runtii marka aynu kasoo bilowno hanjabaadii Macalin Mahdi, dagaalka culus ee xalay dhacay, ilaa ciidamada hadda ishor fadhiya iyo dagaalka guriga Sheekh Shariif ka dhacay laftirkiisa oo isaguna aan yarayn oo gaaray kuwa loo yaqaano beebayaasha looga gubay ciidanka dowladda, runtii xaaladdu weli waa mid aan la dhayarsan karin, Yuusufow.
Waa gartay, Cabdullahi. Waxaan rabnay inaan ogaano, dad badan ay isweydiinayaan, maxay dhibaato ah oo dowladdu ku qabtaa haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre ay degaan Wadajir ama Hotel Jazeera area, ama haddii ay u guuraan Boondheero, ama haddii ay degaan Cabdicasiis? Maxay dowladdu dhib ku qabtaa? Maxay dowladdu rabtaa inay u kontroosho ama u maamusho hooyga ay degayaan nimankan mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda?
Yuusufow, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan sababta ugu weyn ay dowladdu arrintan ugu diidan tahay waxay tahay, sidaynu la wada soconno, Soomaaliya hadda ayay yacni hubkii dadka ay haysteen hadda ayuu gacantii dowladda soo gelayaa, hadda ayay dowladnimadii bilow tahay. Marka runtii dowladda waxaa ku jirta cabsi xooggan, tusaale in Sheekh Shariif marka uu dego Kaaraan iyo aagagaas, in beesha uu ka dhashay ee Abgaal ay ciidamadoodii macaawisleyda iyo raggii kale ee hubaysnaa ay magaalada soo galaan, halkaasina ay ka bilaabdaan howlgallo iyo olole dowladda lagula dagaalamayo, iyadoo sidoo kale sidaan oo kale madaxweynaha hadda jooga isaga oo Farmaajo la dagaalamaya ciidamo ay isaga yimaadeen Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanadaas oo dabcan ciidamo aad u badan oo Shabeellaha Dhexe ka yimid oo weliba yacni beesha Hawiye u badan ama beesha Abgaal u badan ay markaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo isku garaba ay la dagaalameen dowladdii Farmaajo. Marka waxaa muuqata, Yuusufow, inuu Xasan Sheikh wixii uu shalay sameeyey uu og yahay, abaabulkii shalayna Sheekh Shariif uu wax ku lahaa. Sidaas ayaa la dhihi karaa sababta ugu weyn ay dowladdu u diidan tahay inay raggan abaabul bannaanbaxa sameeyaan. Wayna ogsoon tahay raggan in waxooda oo keliya aysan ahayn bannaanbax ee ay sidoo kale ku hoos qarsoon tahay abaabul ciidan iyo in la kiciyo beelaha ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo laftirkooda yacni iyaguna haddii ay fursado helaan oo dabcan qof ay ku dhiiran galaan ay helaan, ay suurtagal tahay inay abaabulka dhinac ka galaan. Marka dowladdu bannaanbaxa oo keliya ma diidano, Yuusufo, sida muuqata marka indho siyaasadeed lagu fiiriyo, indho 2021 wixii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku yimaaday dib loogu eegayo, waxaa muuqata in sababta ugu weyn ee dowladdu hadda u diidan tahay abaabul yacni bannaanbaxyada.
Inay arrintaasi tahay. Dhinaca kale, mucaaradka laftirkooda banaanbaxyadoodu ma ahan kuwo dabyaarshidaya. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kaleba shalay waxay soo bandhigeen, sidaynu wada aragnay, ciidamo afka u duuban yahay oo qoriga loo yaqaano B9 iyo hub culus oo RPG iyo rag hubka gacnaha garabka laga rida ah ay wateen. Marka niman banaanbaxaya oo haddana hubkaas wata, runtii lama dhayalsan karo, Yuusufow, waxa ay geysan karaan iyo waxa ay samayn karaan. Marka runtii xaaladda aaday u adag tahay. Dowladduna sababta ugu weyn ee ay banaanbaxyada u diidan tahay ma aha inay banaanbaxyada diidan tahay. Waxaynu dhihi karnaa dhinaca kale waxay aad uga baqaysaa oo ay walaac xoogan ka qabtaa abaabul, iyada oo weliba mucaaradka hadda, Yuusufow, waxa ay adeegsanayaan ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh dadkii ayuu barakiciyey, iyada oo lasoo kicinayo askarta furmaha joogta, dadka hubka haysta ee dabcan guryihii ay deganaayeen ay dowladdu lahayd laga bixiyey, oo loo sheegayo inay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh dhulkii uu gatay. Marka taasaa la dhihi karaa waxa ay mucaaradku hadda yacni dhiigga dadka kusoo jiidanayaan oo ay banaanbaxyada uga dhigayaan kuwo waaweyn. Marka si guud banaanbaxa dowladdu way diidan tahay. Sababtay u diidan tahayna ilaa hadda ma cadda, laakiin waxay u eg tahay marka aynu eegno meesha ay jihada u jeedo inay abaabul dagaal ka baqayso.
Waa gartay. Caawa kulamaa ka socday guriga Xasan Cali Khayre iyo xubnaha kale mucaaradka sida Sheekh Shariif. Maxaanu ka ognahay xaaladda caawa iyo shirarka socda?
Ku dhowaad 20 saacadood oo Xasan Cali Khayre dagaal adag ay ciidamadiisu la galeen dowladda federaalka ah, waan waan iyo sidoo kale wadahadal kadib ciidamadii laga qaaday oo dib uu ugu laabtay halkii uu markii hore ka yimaaday. Hadda waxaa markii ugu horreysay ku dhowaad 20 saacadood kadib la arkay, Yuusufow, siyaasiyiin mucaaradka qayb ka ahaa oo hanjabaadaha mucaaradka ay dirayaan safka hore uga jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ahaa Cabdi Qaybdiid, sidoo kale waxaa ka mid ahaa rag kale oo dabcan mucaaradka ka mid ah, gaar ahaan si gaara waxaynu dhihi karnaa beesha Habargidir ayay ka dhasheen. Raggaasna dabcan banaanbaxyadii iyo mucaaradka iclaamintoodii iyo shirarkii jaraa'idda ee hotelka Jaziira iyo safkii dheeraa intaba safka hore ayay uga jireen, inkastoo aysan dhaqdhaqaaqyadii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey aysan iyagu qayb ka ahayn. Haddana waxaa muuqata in ay hadda ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre gurigiisa ugu tageen. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan inay booqanayaan halkii xalay dagaalku uu ka dhacay. Marka waxaa muuqata mucaaradka in ay siyaasiyiintan hadda ay muujinayaan in Khayre jab iyo dhibaato la gaarsiiyey. Yuusufow, waxaynu dhihi karnaa hadda sababta ay raggan u soo baxeen waxay muujinaysaa in ay caalamka tusayaan, maadaama hadda Antonio Guterres iyo sidoo kale xoghayihii ama safiirkii Midowda Yurub ee Soomaaliya ay dhammaantood hadleen oo ay dagaalka in la joojiyo ku baaqeen. Waxaa loo fasiri karaa kulanka ay Khayre la yeesheen inay muujinayaan in Khayre dagaal lagu soo qaaday, askartiisii qaar ka mid a dagaalka ay ku dhinteen. Marka waxay muujinayaan sida muuqata fariin in mucaaradkii lagu soo duulay oo dagaal lagu qaaday, mid ka mid a xubnihii mucaaradkana dabcan uu dhibano u yahay dowladda. Sidaas ayaa la dhihi karaa. Marka runtii kulamo kale ayaa socda, lama oga xaaladdu siday noqon doonto. Guriga Sheekh Shariif iminka waxaa hadda ka baxay daqiiqado ka hor odayaal beesha Hawiye ah, iyaga oo hadda dib ugu laabtay madaxtooyada. Kulamo ayay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Lama oga waxa kasoo bixi doona, laakiin dadka Muqdisho qaar badan oo ka mid ah xaafadaha ku dhadhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo qaybo badan oo ka mid ah degmada Cabdicasiis dadku way ka barakaceen. Sababtuna waxay tahay, kow, Cabdilcasiis iyo aagga guriga Sheekh Shariif xataa goobaha la dhihi karo hubka rasaasta ma gaarin. Dadkii waxay uga baxeen korontadii iyo biyihii ayaa laga gooyey oo xaafadihii waa mugdi. Marka runtii taas ayaa keentay inay dadkii isaga baxaan. Marka xaaladdu ma sahlana. Haddii labada dhinac mid ka mida uu tanaasuli waayana caawa, waxaa dabcan dadka ay ka baqaayeen in dagaal uu dhaco, iyadoo weliba dabcan 2026 la joogo, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo shalay Badbaado Qaran qayb ka ahaa, rag isku mowqif ahaa shalay, wixii ay shalay u dagaalamayeen inay maanta iyagii isaga soo horjeestaan waa calaamad kale oo muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya marba dhinac nin kasta xukunka marka uu haysto uu waxa uu isaga rabo keliya sharciga u arko.
Waa gartay. Intaanan u gelin gabagabada, waxaan rabay inaan wax yar ka dhageysano taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo sheegaya baaqna u diraya iyo digniin dhinacyada kale ee guriga Sheekh Shariif.
Howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro.
Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isi soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan tala inku siinaya in faraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, war jooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Markanoon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale.
Waa gartay, Cabdulaahi. Markaan fiirino dhibaatadan iyo waxaan ka taagan hadda magaalada Muqdisho, dagaal baa socday hadda muddo 20 saacadood ka badan. Ma la ogyahay ilaa hadda wax tiro dhimasho iyo dhaawac rasmiya oo dhinacyada soo gaaray?
Yuusufow, weli lama oga, dowladduna ma sheegin, mucaaradkuna ma sheegin, inkastoo warbaahinta baraha bulshada lagu arkayay dad dhaawaca. Tusaale, waxa ay warbaahinta baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ahba laga arkayay hooyo iyada oo jiifta gurigeeda uu madfac ugu galay, lug ay ka go'day, sida ay wararku sheegayaan. Weli annagu ma xaqiijin. Dhaawacyo noocaas waa jiraan, laakiin xog rasmi ah oo hay-adaha ammaanka ka soo baxday, gaar ahaan booliiska, ma jirto. Booliiskana dabcan maanta waxaa laga sugayey bal inay faahfaahin ka bixiyaan wixii dhacay. Keliya macalimaheedu waxa uu soo bandhigay hubka nuuca garbaha laga rido, rasaas qaarkood sanduuqyadoodii ku jirta oo aan weli la ridin, kuwo baca ku jira, iyo hub dad badan ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay yacni ay ka muuqato inuu yahay hub saacadihii ugu dambeeyey aan lagu dagaalamin. Walow Macalin Mahdi uu sheegay, taliyaha ciidanka booliiska, in hubkaas ay intooda badan yihiin ama ay wada yihiinba hubkii laga soo qaaday guriga Xasan Cali Khayre, isagoo sidoo kale ugu hanjabay Sheekh Shariif iyo sidoo kale guriga aagga Marinaayo ku yaala inay ciidanku isaga baxaan, isu dhiibaan ciidanka dowladda, haddii ay diidaanna saacado, 2 saacadood ku dhowaad ay haystaan. Marka xilliga Macalin Mahdi uu hadlay hadda 2 saacadood waa laga joogaa. Marka runtii welina dowladdu wax dhaqdhaqaaqa ma samayn, waxaana muuqata inay hadda arrinta ku jiraan odayaashii dhaqanka oo iyagu laftirkooda waan wada.
Aad ayuu mahadsan yahay weriye Cabdulaahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu ahaa oo nala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda caawa ee magaalada Muqdisho iyo dhiilada colaadeed ee ka taagan hoyga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan gurigii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Cali Mahdi, kaasoo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaan idin kala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo bir baraheena bulshada YouTube iyo Facebook si aad marwalba ula socoto muuqaalada iyo wixii cusub ee aan halkan kusoo gudbinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.